Ha saaxib.
Can you believe me if I tell you something?
Iwad.
The only country in the world that has creative, traditional, everything.
Ay.
Lot of capacity.
Capacity, ha.
Like some dadka adduunka ugu qaalisan inay Soomaaliya ma aaminsan tahay? Do you believe it that?
Yeah.
You believe it?
Yeah.
Smartest people, comedian people,
Of course, yep.
Wax walba adduunka ma wixii ka dhacaba Soomaali inay ma aaminsan tahay?
Mhm.
Okay. Haye, adiga Ibrahim?
Yep, waa aaminsanahay, waa aaminsanahay.
Wax walbo dhaco Soomaali inay ka bilowdaan ma aaminsan tahay?
Ay ka bilowdaan, waa inay ku dhamaadaan xataa.
Maho?
Haa.
Abu, I love you. Haye, adiga Maxamed Mastani?
Nio, Soomaalida maaragta waa cunsur dunidan ugu caqli badan, creative ah, dadaal badan, dunida dhan ka qaylisay, ma fahamtay? Hadda ugu dambeysa Canada nin Ethiopian oo ka hadlayay, nin oo MP ka ah Canada oo Soomaaliya oo arkay, wuxuu yiri annaga communitygeena Ethiopiaanka saan uma firfircoono, siyaasadaha North America kuma jiraan, laakiin Soomaalida wuxuu yiri meel kastay qabsadeen, Yurub iyo ilaa America xilalay ka hayaan, Congresskay ku jiraan, waxaa waaye dad ganacsigooda haa yahay waaye. So waa sababtaas marka sababta nolola
Hal mid le dhahaa, ma fahanta?
Hmm?
Soomaaliya ani nin wax idiin barta ma ihi. Waxbarashada ugu weyn aa barta aniga dugsi sare waaye. Just dugsi sare.
Aqoon waaye iyado.
Ha, may aqoon ma ahan, laakiin waxbarashada ugu weyn aa barta aa isdhihi karo waqtigaa ku bixisa taas waa.
Run.
Aad iyo aad.
Like the only reason and the only thing aan ogahay is that Somalia waxaa ku nool adduunka dadka ugu caqli badan, dadka ugu aqoon badan, dadka ugu sharaf badan, dadka ugu ixtiraam badan, dadka ugu xishood badan, dadka ugu akhlaaq badan, dadka ugu edeb badan ah Soomaaliya ku nool. Bro, so we come from Somalia, nigga.
Dadka ugu dagaal badan waa ku nool yihiin.
Soorta ani waxaan ka imaada Soomaaliya. Markaa ku dhaha ani Soomaaliya ka imaada marka waa micno waaye, micno gaar ah ee sameynaya, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So I'm from Somalia and I'm the only one oo wadanka adduunka ugu quwad badan adduunka hadda lagu sheego quwad Maraykan ninka ka oysiiya ani waaye Soomaaliya.
Aad iyo aad.
So qof walbo Soomaaliya maanta qiimuhu doonaa ku fadhiyo, ilaa muu darbijiif ahaado, khaad muu gado, saliid muu gado, madaxweynaha gabadhiisa muu ahaado, habaratiis muu ahaado, ciidan muu ahaado, ilaah muu dukaan gado, wuxuu Soomaali ma tahay, you are something. Like maadaama aa qof Soomaali aad tahay, meeshaa doonta ku sugnow, ilaa mashiin ahaatid ama waxaad ahaatid, you are something, nigga.
Qiimaa leedahay.
Macnaha qiimaa leedahay. Marba haddaa Soomaali tahay waa inaa is ogaataa qiimaa leedahay. Waraa fiiri faram ninka la dhaho Donald Trump anaga oynooyo sabab.
Aad iyo
Waa saxanta.
Sababta waxaa waaye.
Wallaahi bilaahi.
Ya.
Wuu nagu nafisaa, wuu nagu nafisaa.
Laandheeramada sheekh qabiilnimo maa laandheeramada sheegaas.
Maya, sababta mataqaanaa? Sababta mataqaanaa horta?
Ee.
Eh.
Haddaa dad bilaa micno aan ahaan lahayn, ninka naguma mashquuli lahayn.
Sax waa.
Xariifka wuxuu noogu mashquulay annaga awoowe anaga waxaa nahay like 20 million people oo macno u soo jeedo.
Sax waa.
Macnaha macno loo abuuray, Ilaahaygan abuurta annaga, Ilaahay soo maa.
Ah.
Ilaahayga Soomaali abuurta uma abuurin micno daro, uma abuurin Soomaali Ilaahay.
Sax waa.
Ilaahay Soomaali wuxuu u abuuray micno inay adduunka ku yeeshaan.
Aad iyo aad, sax waa.
Ilaaha aaminsanahay, nabigiisa aaminsanahay, Maxamed salawatullahi caleyhi wasalam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Adiga qofka naga qiimo badan ma noo sheegi kartaa?
Maya wallaahi, haddaanan qiimo lahaan lahayn Kenya waxaa lahaa.
Okay, dhegeyso horta, Dhegeyso. Shiiqan Sheekh Mustafa haddaa tahay, Sheekh Kenyawa haddaa tahay, Sheekh Jabuutawi haddaa tahay, Sheekh rabta ahaaw, adduunkaas noo matal, ma fahanta?
Sax.
Wixii baashaad ahna
Annaga nugu daa.
Dirac dirac ayaa idin jooga. Abo, gaal annaga meel walba nooga badina. Gaal ani waxaa diyaar u ahay muslimaniino meel walba inaan kala dirino. Muslimnimo waa kala dirireynaa, diin waa kala dirireynaa, fan waa kala dirireynaa, baashaal waa kala dirireynaa, nooc walbaa kala dirireynaa gaal adi.
Sharma, hal midaa ku advice yaraa ku siiyaa maanta. Haddaa ma ogtahay fankan aadan raabka soo kicin lahayn maanta oo waqti la gelin lahayn, ma ogtahay in luqadda say wallaahi ilma ciyaal casiir iyo tiimkan kale oo milkshake iyo fish and chips oo UK ah Soomaaliga ma baran lahayn, ma ogtahay? Waa that's why hadda dhalinyaradii ay ugu soo biireen TikToka ah oo say wallaahida iyo kuwa kale qurba joogta ay qolol u furanayaan, ay dadkooda Soomaalida ula hadlayaan, cause waxaa sababay macnaha fankiyaa gaaray, ma fahmino sababta hadda waxaa arkay.
Sababtaa kuu sheega. Dadka say walaahida ma aragt luuqadda ay ayaga ku hadlayaan oo Ingiriiska inaa barana anaga uma baahnayn. We don't need it. They have to learn our language, Somali language.
Arun.
Sax wa.
Arun.
Say wallahi people, they have to
Arun.
They have to learn in Somali language.
Aniga hadda arag aniga ya Hitman isaga ciyo casiir ka imaaday, anagana ciyo casiir ka imaanay. Af Soomaaliga saasaa la qabsanay, wallahi billah.
But you are say wallahi, right?
Ma aniga?
Yeah.
Ma ciyo casiir ahay se wallahi mi.
Yeah, I say where? Like Dubai, Saudi.
Kuwait, Sorry, Kuwait aan ka imi, Kuwait aan ku dhashay.
Kuwait ku dhawato miya?
Ha.
Aan Sacuudi Carabiya ku dhashay.
Eh.
Kuwait?
Ha, Kuwait.
Khaliij waa reer Khaliij waa kuwaan Khaliij waa.
Maxaa waa ku sheegay Kuwait aan ku dhahay maxaa?
Bro, Kuwait is a like we can talk Saudi Arabia about Kuwait.
Well, everybody knows Kuwait, Neo. Ha.
Lii wadanka ugu lacag qaalisan ma waa Kuwait.
Ah.
Yeah, shidaalka adduunka wadanka ugu qaalisan.
Of course.
Shidaal markii la dhaho. Laakiin hal midaa ku sheega. Kuwait hal mid kaaga sheega.
Eh.
Kuwait waxaa waaye United Imaaraat, maaragt, United Imaaraat ee qayb ka mid waaye ayada.
عودي ها صح.
So wadan lacag leh waaye, wadan wax walba qani ku ah waaye, laakiin ayaga waxay caan ku yihiin shidaalka, saliidda.
Arun.
And everybody knows saliidda.
Yep.
And that's the only thing we don't use before. Like anaga Soomaali shidaal ma isticmaalin. If we use shidaal, Saudi Arabia, Kuwait, Yemen, Dubai, Emirat, all of them, Iraq,
Hayoy.
Maskiinay noqonayaan, bro. Believe me.
Saas waa inoo sababtay noo waabsadaan moogta kharash noogu bixiyaan.
Maya, ana hadda ku dhahay addoonay noqonaya, saasay dhahaan. Fiir saas, fiire, ana waxaa ku tusin karaa, mataqaanaa, haddii Soomaalila israacdo, Carabka ninka la dhaho Turki, Turki soo uguma horeeyo. Turki oo saa i dhahay Soomaaliya waa idin jeclahay. Sacuudi oo saa i dhahayo. Waxaa ku tusin karaa ninka la dhaho Kuwait oo saa i dhahayo.
يا even العراق حتى.
Waxaa ku tusin karaa Ciraaq oo saa i dhahayo. No Iraq only, Qatar nigga, Qatar.
قطر.
Qatar oo saas dhahaysaa ku tusin karaa.
عادي سلوب.
Waa ku tusin karaa, waa awooda awood.
Horta number khaliijka yaa number one shidaalka yaa uga hadda number one yaa.
War khaliijka lambar one shidaalka waxaa u ah nimanka la dhaho
Sacuudiga, Sacuudiga.
No, Dubai iyo Kuwait.
Luuqi kulli luuqay galayaan Soomaaliya soo shidato.
Hal midaa ku sheega, Soomaali markay soo shidato, mataqaana, Kuwait iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Ciraaq iyo waxaas iyo adi baaki ma galaayaan. Abu America baaki kaleeso America.
Hayoy.
You know where I'm talking?
Yes, sir.
America.
Yes, sir.
I said what? No, I said what?
Say it.
I said what?
Say it.
America.
Yes, sir. Okay.
Hooyaday Allah iga qaado Soomaaliya haddii la soo baxda shidaalka iyo qiimaha ee ayada leedahay, America way noo sujuudayaan, saasay noogu sujuudayaan. Bro, believe me, because ma haysano Soomaalida saxda ah, xas shiiqan xukumo. Bro, Abgaal kaloo xariifaa heli karnaa, dhegeyso, Abgaal kaloo xariifaa heli karnaa, Xawaadle kale xariifaa heli karnaa, Habargidir xariifaa kala heli karnaa, adi Hawiye oo xariif kalaa heli karnaa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
La Xasan Sheekh nooma codeena abuu, been kuma sheegaya walaa wax noo codeeyo mala xariifkeygii. Ninkaa nooma raaxin haddaa dhalinyarada Soomaaliyeed nahay. Xasan Sheekh nooma raaxin xariifkeygii. Hadduu noo raaxin lahaa waa u codeyn lahayn abow. Dhalinyarada Soomaaliyeed le hadduu codeyn lahaa bes xariif le. Mana jiro hal madaxweyne oo intuu soo wada baxay oo dhahay nin aan dadkan kale wax iga gala ma lahan, dadkan kale sokoray qabaan, dhiigkaray qabaan, wax walbay qabaan, way dhiman karaan, laakiin Soomaaliya dhalinyaradeeda bis aa wadana. Hadduu dhihi lahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhaho dhalinyarada Soomaaliya wadana, hadduu jiri lahaa xariifkeygii juuraa noqon lahayno.
Sharmaako, horta hore shaqooyin badan ayaa yaalla, ma fahmin oo aan kaa dhexgala. Shaqooyin badan ayaa yaalla, moogtahay. Wadankan waxa caqabada ugu weyn oo ka jirtaa waxay tahay shaqo la'aanta iyo fursadaha oo khayraadka oo laga faa'iidaysto. Marka on the process ay hadda ku jiraan, wax walba on the way waa, ma fahmin, oo shidaalkaa la qodoyaa. Soo marka waxay u baahan tahay qof kaloo sii wado oo mudaxileed kaleeto, sababtoo ah everybody meeluu geynaa, ma fahmin, oo dowladnimada ya. Marka waxaan rajaynaynaa adiga 2030 waxaa laga yaabaaba hadda shirkado badan oo Chinese ah wadada kusoo jiro, maalgashi weyn ah wadanka lagu sameyn rabaa. Waxaa waaye deyntiyaa laga cafiyey. Marka wadan kasta wuu ku danayna, sababtoo ah wadan deyn lagu leeyahay cid maalgashanaysa malaha. Soo marka hadday shirkadaha Chinese ka yimaadaan iyo shirkadaha ajaanibta, waxaa imaanaysa shaqa abuur, sababtoo ah dhulkan bannaan oo cidlada dhan waa la dhisaa, waa la maalgelinaa. Soo marka dadkan 20 milyan leh waaye oo laakiin qaar qurbo jiraan. Marka gudaha
Can I ask you something? Can I ask you something on Mastani?
Ah.
Waxaas dhan markaa ka baxdi. Hal mid ii sheeg.
Aye.
Aniga ada maxaa isku nahay?
Aniga adiga walaalaan nahay.
Walaalo keliya maa, maxaa isku see walaalo ku noqonay?
Walaalo waxaa ku noqonay wax ma dhaano.
Adi qabiil Kaadi. Qabiilkaaga yaa waay? Macnaha qabiilkaaga rabay, Hawiye ka tag. Hoos u deg. Qabiilka adiga ku tashatay yaa waaye?
Habar Gidir. Ani qabiilku ma tashto horta.
May, qabiilka ma tashatay, laakiin qabiilka ka dhalatay yaa waay?
Ah, Habar Gidir Ceer.
Ceer. Ceer yaa ka tahay?
Cabsiye.
Cabsiye. Cabsi cabsiyaa tahay moo?
Ah, caloosha anoo ku jiraa layga cabsadano.
Xariifkeygii oo anna qabiil Soomaali, qabiil markay noqoto qashin waa saa sheegaysa adibo.
Laakiin ani waa sheegtaa, laakiin saaxiibo kuma tiirsani. Runtaa fiican.
Dhegeysay horta. Ani Cumar Maxamuud ah nima la dhaho, xataa Majeerteenka iyo Daaroodka iyo xataa ma sheegtaan, wax ii gala ma laha.
Ree Xirsi ma fuulayay dheh.
Ree Xirsiya ah, adna waxaa tahay nin ceer ah.
Oo cabsi cabsi eh.
Walaalkay, sharaf iyo karaamo markii laga hadlaya, ceer markii la lahada, wixii dambe haddaa cabsiye ka tahay iyo haddaa ayaanla ka tahay iyo haddaa faqashini ka tahay iyo haddaa siilka habartaa ka tahay iyo, I don't care, but if you ceer, you are landheere.
Sharmaake, wallaahi bilaahi waa ku jirta.
Abo, if you ceer, you are landheere. Abo, hadda ku dhowooyaa baani igu naxariisada.
Waa kaa haya. Thank you, walaalkay.
Ceer ma tahay? Hooyada ay aabbaa wax uga baahan tahay ma laha. Labadoodaba dil abo, gacantaada ku dil. Hadda dil, soo duug. Ceer ma tiido.
Hadda dimuqraadiyaa noqdano.
War hooyo aabba xataa umbaanada ku dhowayaabe, ceer ba haddaa tahay.
Ceer Ilaahay miya? Ceer Ilaahay.
Ceer Ilaahay ba haddaa tahay, hooyada aabbaa dil abo, ma u baanid. Ceer ma tiido. Abo, dil labadooda hadda dil, anaa ku fasaxay.
Ma dhib malaane. Sharmow, hadeertaan waaye aragna waa noqotay, Africa martay, America martay, waxaa waaye gobollo waaweynaa martay. Dadkiina waxaa waaye ilbaxnimada moogtahay, nimaan dhul marin dhaaye ma lahanaa la dhahay. Sharmaako, USA intaa joogtay waxaa kuugula yaabka badnaa inoo sheeg, waxay kuugula yaabka badnaa.
Siil.
Yaa.
Siil abo. Ana adduunka wax iga yaabi siil lee ka arkaade, wax kale ma iga yaabi ani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan been ku sheegin, siil ani.
Ay.
Abo, siil meeshuu rabo igeena, ani meeshuu rabo igrida. Ani siil caawo hadduu iwado way dili karaa.
Ay.
Caawa Sharma dhintaa hadaa laga dhaho, siilaa idil abo. Ani caafimaad daro mu dhimanin, cunto la'aan uma dhimanin, biyo la'aan ma dhimanin, like siil la'aan la u dhinta adi, ma fahmi adi?
Ay.
Haye, hadda ka bacdi cadowga liis le kusoo
Inta anoo inta la isoo qabta la xirxire oo siil inta lee hordhiga oo la xirxire lee ku dhiman karaa. Wallahi abu, waa dhimanaa haddii siil inta la xirxiro, inta caadi la isoo kaxay. Dhegeyso, haddii saa inta la ii qabto caadi la ii xirxiro, macnaha awoowe, oo siil saa la ii hordhiga, waa dhimanaa abu. Wallahi waa dhimanaa, wallahi waa dhimanaa abu. Abu, ani siil adduunka ugu jeclaa.
Maya, riyadaada u noolow, riyadaada u noolow.
Wallahi oo billah oo talaa, siil adduunka ugu jeclaa abo tiila. I love you, siil.
Waa ka haya, waa ka haya, taliya.
Wallahi billahi qasam.
Sharmaakani waa daraamo socotaa tahay niyo daraamo.
Laakiin Ilaahay idinku dhaarshe, adi Ibraahim Fakatax, Maxamed Stani, idinkoo guruub oo hadlaya iyo Leo saxaaw, Ilaah baa kugu dhaarshay, adduunkaas siil wax ka qaalisa ma taqaaniin? Caawa la ii sheegay haddaad taqaaniinna, wallaahi oo billah oo talaayaa ku dhahay xariifkeyga oo khaniisiinaa tihiin idinka dhan.
Ay. La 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 la.
Khaniisiin dhala aad tihiin. Siil wax ka qaalisan kara waa inay dhahdiin foto waaye, then khaniisiinaa noqonaysiin dhilada.
Ay.
Ah, no, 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 no way. And already I have
Isdeji saaxiib.
Sharma.
Waa.
Uno in kolkaa live-ka ka tagtid, emergency ahaan igu soo waxyaa, insha Allah.
Adigoo ah?
Dulmidi waa Xamse weyaane.
Haye, WhatsAppkaa kaa soo wacay degaabo.
Haye, haye, thank you.
Hayaab.
Ako abo.
Yo, ani wuu cabsan yahay dha ama cabsana dhahe.
Jaajar.
Ani horta gabar walba Soomaaliyeed sharaf ay ugu fadhisaa iyo qiimo.
Raadsan.
Magaca Soomaali gabar marba hadday sheegatay ee dhahdo ani Soomaaliya ah, gabadhaasoo hooyaday, xataa quruxday doonta ha lahaato, waa isguursan karnaa, waa iswasi karnaa, ilmaa iska dhali karnaa, waxaas waa gooni. Laakiin bilaawgaba gabar markay igu dhahdo ani Soomaaliya ahay, aabadee hooyaday ugu soo dhacay Samse Maxamed Nuur, been kuma sheegayo. Ilaa may 8 jir ahaad, 8 jir, gabarba mar hadday igu dhahdo Soomaaliya ahay, no, aniga I'm from Somalia, I feel it that way, nigga. I'm in Canada. Then gabar walba igu dhahdo Soomaaliya ahay, I feel it like khaas. You know what I'm saying? Khaas. Nigga, khaas. Gabar walba ay dhahdo Soomaaliya ahay, waxa uu dareemaa si khaas ah. Because she is Somali.
Yeah.
Yeah, that
Waa saxan tahay taliya. Waxaa ku doorsanayna ma lahan.
Gabadha Soomaaliyeed ma?
Ah, waxaa ku doorsanayna ma lahan, saaxib.
I love you, bro. Okay, ku soco.
Marka
Ani jaajaraa raadsanaano.
May diyaar waay, aan letter raadsana.
Ah, ah.
Riham. Soo dhowow.
Waa dhowahay, brother. Thank you. Sharma, what's going on?
Brother, alxamdulillah, wallahi billahi Risham.
That
Oo ku fiicnaa neo. Cuqdada ku haya, laakiin it's okay.
Ma dhib male, dhib male, ka hadlaynaa kaas.
Waa iga baaqatano walaalkeen oo barnaamijkayga inaad ka baaqatin aad uga xumaa.
I know, wallahi, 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 Sharma, been ma kuu sheegay, tikidkee wiil hadda alaa tikidka waa goosnaya, wallahi.
Cancel
I know it, but I feel it. Like, I don't know. Like, I feel it, brother. Ina imaato waa rabaa ani meesha ku baashaashid koodhe.
Wallahi anda waare, wallahi ticketka, hotelka, diyaaradda, kulli wallahi emailka igu jira, kuusoo diraa.
I know, I know, I don't know that. Like, dumaashi darteeda waaye.
Ha, wallahi.
Sheeg, I love her. Waa jeclahay ayadii ilmaheeda, ilmaha adeerku ah iyo abtiga. U sheeg I love them. And nolow ku dheh dumaashi. I love her. Just tell her that, please.
Ma ogtahay wallahi. She knows, she knows.
Yeah, I love her. And inshallah, Ottawa waa joogtaan. Toronto no, but like Ottawa no. Ottawa maaha, like Ontario. No, Ontario. Ottawa.
Usoo duceey dumaash, usoo duceey.
Edmonton no. Edmonton waa joogtaa mo.
Ha.
You sure?
Edmonton waa imaanaa kaas. For sure waay.
You sure? Are you sure?
For sure, for sure.
Inshallah.
Usoo duceey dumaash.
Inshallah. Bas dumaashi salaam waxaa ku tiraahdaa Sharma kusoo salaamay, and I love her and I love my son, my daughter, my first son. Ilmaha dhan waa jeclaa, u sheeg.
Walaa anaa usha ikadaa ku jeceliin walaa markas waxaa dhahaan, "Where Sharma? What happened to Sharma?" Wallahi Sharma been ma kuu sheegay, ticketka da ikdaa u gooy mugtaa oo soo wadee.
Bro, tell them like Sharma is a fucking busy.
Mama, inshallah, inshallah.
Brother, I love you, brother Sham.
Wallahi I love you too, brother. Wallahi.
I love you, brother. And dumaasho u sheeg. Insha Allah. Laakiin Edmonton waa imaanayna insha Allah. Barnaamijka Edmonton isku imaanayna, bro. Laakiin barnaamijkan, bro, you have to watch in live, nigga.
Mama, kaas live laazim waay kaas.
Of course.
Stage kaaba korena kaas.
Yeah. Live waa inaad daawataa, of course. You have to watch the live. Insha Allah, hadduu Alla idmo live-kaas isku arkeenaa. Then waxaa isku arkeenaa Edmonton.
Arkina kaas laazim waay kaas.
Haye, haye wallah macaan. Haye, I love you, brother.
I love you too.
Showgaas waxaa uu dareemayaa best show forever oo Canada lagu dhigay inay noqon doonto. Aa dareemayaa wallahi.
It's gonna be the best show ever.
Waa Ku sheega. Wallahi daacada kala hadla. Hadda inta qof oo gadata mataqaanaa tikidka. Macnaa si daacad oo gadata Sharma Boy dartiisa. Ani been ma sheego. Weligeyna ma ku faanin dad aanan dadkayga aan ahayn oo ani aanay gadan tikidkayga. 700 oo qof ahaya maaniga, 700 oo qof wax yar bay kula tahay.
Of, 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 wax badan waa wallahi, bro.
Okay, tikidkaan oo dhan meeqaa ugu talagalay inaad ka gado mataqaanaa? 1200 oo qof. Okay, 1200 oo qof waxaa ka jirtaa 700. Adilaa ka jar abuu, isku dhufta xisaabta. Like cut 1200 oo qof, 1200 people, cut 700 people. How much left?
400. 500.
500, right?
Mhm.
I think 500 is fake. But I waa hubaa 700 oo qof inay imaanaysa habeenkaas aan shidaneena awowe. Habeenkaas inta imaano aa caadi u raaxaysaneena abuu.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxib, saasaan rabaa saaxib.
Xariifkeyga haddaa saas rabtaa iga shakin, habeenkaas inta imaano aan Soomaalida caadi ugu raaxaysanayna awowe. Sharmboya kula hadlooyo waaweynka waa iga shakinin.
Yeah, the number one you are.
Ah, walaalka insha Allah hadduu Ilaah idmo habeen dhawe, habeen dambo live-na waan kasoo sii deynaa aniga walaalkay Monaji, anagoo baran oo dhalinyaro badan ah. Insha Allah hadduu Alla idmo waxaan sameynaynaa insha Allah video waan soo deynaynaa, ma fahamti, anagoo raaxaysan.
Insha Allah. Waa rajeynaa saaxib, saas ka badan inaa insha Allah.
Insha Allah, haye haye walaal.
Boqol baan ku diyaarinaya, waa isla joognaa asxaabi.
Haye.
Okay, bro.